Halkani waa waddada marta halbowlaha magaalada Wajaale, waxaana u kala goosha gaadiidka kala duwan ee u kala goosha Itoobiya iyo Somaliland. Waxay la ciirciiraysay gaadiidka kala duwan sida kiroolaha, basaska shirkadaha iyo basaska kala duwan ee halkan lagu karin jiray. Maanta tii way ka duwan tahay. Maamulka magaalada Wajaale ayaa ka raray gaadiidkii shirkadaha iyo welibana gawaaridii kiroolaha ahaa ee madaxa bannaanaa, waxaana loo raray meel bannaanka magaalada ah. Isla markaasina waxaan soo eegaynaa bal halka loo raray iyo sida loo maareeyey iyo xaaladda ay hadda ku sugan yihiin. Fadlan na soo raac. Idinkana waa laydin soo raray. Horta maxaa bal warbixin naga.
Haddaan warbixin aan ka hadlo, waxa weeyaan marka hore shirkad walba xafiiskeega ayay joogtay. Si nidaam leh ayaa shirkad walba xafiiskeega ugu eekayd. Wax caqabada iyo wax rashbada midna ma lahayn. Waxa weeyaan xukuumadda amarkeega iyo maayirka maanaan diidin, laakiin bini'aadanka wakhti baa la siiyaa. Waxaanu xaq u leenahay in bil iyo in ka badanba lasii wacyigeliyo oo la idhaahdo meel danguuda ama meel aad dhisanaysaan oo shirkad ahaan idinku aad leedihiin boosiishanno caadiya. Waxa weeyaan iminka ummaddii waa la xantaaqay, annagana dhib bay nagu tahay. Waxa weeyaan maamo jilicsan, qof dhibaataysan oon qabanayn saddex taayirleyda, caqabo badan baa jira. Waxa weeyaan dood baan ka qabnaa. Waxa weeyaan in wax lanaga qabto doo na soo gaarhaan.
Marka maxaad u baahan tahay in laga soo kordhiyo?
Waxaan u baahannahay horta bacadkaa in lanooga taliyo, meel lanoo sameeyo dee, yah, oo meel marka la habeeyo hadhna ha ahaatee, yah, lanagu amro dee.
Shaqadeenna caadiga ahayd halkan waxay kula sugan mid kale oo ka mid ah bajaajleyda. Isaguna wuxuu nooga warbixin doonaa bal faa'iidada iyo khasaaraha halkan markii la keenay uu dareemayo. Bal magacaagana sheeg, warbixintana naga sii bal.
Anigoo ah Mustafa Xuseen Maxamuud, maanta waxaan arkaa isbeddel aad u wanaagsan oo kii shalay ka wanaagsan maanta, alxamdulilah. Laakiin waxaa aad noogu fiirsanaya gaadiidkii kale. Waa shalay annagoo arrin maanayn, maanta aanu arrinayna. Maanta iyana idin muuqan. Maayarkan waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantahay maayar, 100%. Dowladdana waxaan leenahay waddadaasi nooc kastoy ahayd marka horeba waan ku samirsanayn, maantana waan ku samirsannahay. Goortaad u timaadaan waan idinka suganaa, idinkuna dadejin mayno, idinka arkaya. Waxaan leenahay shaqadaa maanta noo soo kordhay, nidaamka iyagana annagaa toosinana, iskaashataanu leenahay, maamul baanu leenahay, nidaam baanu leenahay toosan. Warka iyaga annagaa sugana, xoojinana, dadaal samaynana, maadaama nahay iskaashatada bajaajta.
Haddaba waxaa maanta ku cusub magaaladan Wajaale in shirkadihii dhammaan ay iskugu yimaadeen, in dhammaan shirkadihii ay iskugu yimaadeen gaadiidkooda halkan, iyagoo tigidhada ka soo goosanaya xafiisyadooda. Ayaa iyagu qaarkood ay walaac ka muujiyeen, iyagoo farriimo u diraya maamulka magaalada Wajaale iyo cid kastoo shaqo ku leh in ay shirkadahooda kala hagaajiso, islamarkaana loo dhiso meelo ay ku nastaan. Waxayna joogaan. Su'aal waxaan ku weydiinayaa, maadaama iyagu tigidhadii laga soo goynayo xafiisyadooda, dee sidee laydinku mermerayn karaa? Ma qorshe cusub in laydin sameeyaa doonaysaan oo ka gooniya oo idinku wax ku kiraysataan?
Maya, qorsho gaara anagu ma doonayno. Macnaha dadkan dad midoobay weeyaan. Nin walba lacag baa laga qaaday, hanti baa laga wada shubay. Dadkii in la mideeya xafiiska loogu dhisay. Hase ahaatee xafiiskii tigirka qofka uu sitaa waxaa la saarayaa waa bas, noohadii lama saarayo, barobogostii lama saarayo. Anugu guddidaan ku jiraa. Wixii Ilaahay igu ogayey ee la igmaday ee lay doortay waa inaan ummadda cadaalad u sameeyo. Cadaaladdiina waa aniga taa aan ka hadlayo weeyaan. Guddidii kale afkay wada duubteen, basas bay soo kaxaysteen, in iyagii meesha ka baxaan bay doonayaan. Raggii hantida laga shubay ee lacagta laga qaaday, nin iyo $150 laga qaaday, shan shan doolar oo kale laga qaaday, toban toban doolar oo kale laga qaaday, halkaasay ayay taagan yihin. Nin keliya gaadhigiisa looma rarin, maadaama anigu
Kama basaska guddida Hodan baad ka sheekeynaysa?
Guddida Hoodan baan ka mid ahay. Markaa maamulka waxaanu sheegayaa annaga maamulka magaalada in annaga hoos noo eegaan dhexdeeda, in meesha nala mideeyo, haddii kalena baabullaahi nalaga dhigo aan xorteeda u shaqaysanno.
Ma waxaa la idin madaynayaa basaskii shirkadaha mise basaskii Hodan?
May, annaga Hodantayda, iskaashatada kale nuguma jiraan, laakiin taayadaan ka hadlaya. Annaga Sahal iyo Bariga Galbeed iyo iskaashatada kale nuguma jiraan. Cabasho dhexdeedaan ka hadlaya. Maayarkana uma cabanayo, cabasho magaranaysa iyo dhibaato inoo geystayna kama sheegay isaga, waan ku hambalsan yahay. Laakiin isbeddelka maanta dhacay waxaan aad ugu hambalyaynaya dhallinyartii bajaajta oo ku dulmanaa magaalada, oo aan 24-ka saacadood gebigoodaba qudurdaruurigoodu iska yaraa waxa soo galaa, ayagii baa maanta camal helay. Maayarkana waan ugu hambalyaynaya taa 100%.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weye dhibaatooyinno way iska jiraan aanu sheeganayno. Horta aad baan u salaamayaa guddoomiyaha degmada. Hal qodob buu ku saxan yahay in gawaarida wax weeye laamida highwayga, waddada highwayga loo banneeyo, oo wax weeye jam bay noqonaysaa, waa runtii. Laakiin waxaan ku yar boorin lahaa oon ku dari lahaa in waxa weeye xafiisyada wixii laamida saaran inta laga yar duwo meel yaroo laamida ka baxsan, macnaha dee xafiisyadu ay ka furan yihiin, in loo madax banneeyo.
Mid kale aan ku daraya waxa weeye in magaalada laga soo roo, lasoo faaruqiyo, bimacnaa waxa weeye highwaygaa la banneeyo, waan ku taageersannahay. Laakiin waxaanaan qaadanaynin in waxa weeye in iyo dadkii inta gadacad la soo dejiyo halkaa boodhkiiyo codeedu dee gawaadhidii ku disho. Waxa weeye halkan gawaadhidii waa la isxadayaa, gaadhigaagii haddaad ka tegto muraahaad baa maqnaanaysa. Awal gaadhiyadu annaga amni baynu ahayn, xafiisyihii noo wada hor yaaleen. Waxa weeye amnigii kheyr kheyr buu galay. Teeda labaad, annagu waxa weeye dee transportation baanu ahayn, waxaan ahayn dad gaadi rakaabna qaada, gaadiid waxa weeye dee alaabna waanu qaadi jirnay. Iminka bajaajtii alaabtii kuma aamini karno, halkan kama saari karno. Waxa weeye bajaajti waa luminaysaa ummaddii intiina lagu ammaani jiray, shirkad lagu ammaani jiray, shirkad lahayd ee la odhan jiray ammaaniya adeeg hufan, tiibaa meesha ka baxaysa hadday sidaa kusii socoto. Bankaa cadee maanta lasoo istaagina ma noqonayso dee. Marka guddoomiyaha waxaa leeyahay halkaa loo noqdo.
Shacabka degmada Tog Wajaale, waxa weeyaan haddii aad wax iga weydiisid maaragtay arrinkan basaska la raray waxa ahayd horta marka ugu horreysa si waxoogaa deg dega baa dhacay. Waayo waxaa deg degaana tusaale waxa u ah meel aan dhisnayn oo aan maaragtay loo habaynin ayaa la geeyey oo emergency ah. Waxa ahayd in meel maaragtay masquulaha loo diyaariyo, meel kombyuutarada iyo ay maaragtay xafiisyadu dhigtaan loo diyaariyo, oo waxa weeyaan electronic baa lagu shaqeeyaa oo dee shirkaduhu ku shaqeeyaan. Markaa meel bannaan baa la geeyey. Meeshaa bannaanna waxaan isleeyahay maaragtay waxoogaa deg dega ayaa ku dhacay, laakiin waxaan leeyahay waa laga maaragtay waa laga kaban doonaayo, meel wanaagsan baa la dejin doonaayo, amba halkan ha noqoto amba meel kaleba ha noqotee, waxa weeyaan waa la dejin doonaa meel kale. Markaa kolleyba basaskii iyo dee magaaladii waxaa ku dhacay isbeddel weyn baa ku dhacay. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta maaragtay gobolka amba maaragtay degta degmada, bajaajyadu waxa weeyaan niman ciyaala ayaa wata, dad waaweyn oo dhakhtar lagu wado oo inta badan Etoobiya lagu wado ayaa masaskan inta badan soo raaca oo safara. Dadkaana waxaan leeyahay ma garanaysaa hawl baa ku dhacaysa. Marka waxa weeyaan ha laga warhayo oo ha la hawlgalo oo taraafi iyo boolis iyo maamul iyo cid walba ha hawlgasho oo macnihii dadkaana ha loo dhibirsanaado.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bede, Bulsha TV, Gabiley.